Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si wada jira uga tacsiyeeyey dadka muslimiinta ah ee lagu laayay weeraradii maanta ka dhacay dalka New Zealand. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Kismaayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay go-aanka dalka looga mamnuucay duulimaadyada diyaaradda Boeing 737 Max. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxda wadamada caalamka ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii lagu laayay dad muslimiin ah dalka New Zealand. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka tacsiyeeyeen dadkii muslimiinta ahaa ee lagu laayay masaajido ku yaala dalka New Zealand. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa si wada jira uga tacsiyeeyey weeraradaasi oo ah kuwa argagixisanimo, waxaanay ku baaqeen in jawaab deg dega laga bixiyo. Waxay madaxda qaranku si gaara ugu tacsiyeeyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee weeraradaasi ay waxyeeladu kasoo gaartay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in falkaasi argagixiso ee lagu laayay dad muslimiin ah oo ku jira masaajida ku yaala New Zealand uu muujinayo dhibaatada argagixisada. Waxay si gaara uga tacsiiyeen dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaartay falkaas, waxayna caalamka ugu baaqeen in jawaab laga bixiyo falkaasi cadowtooyada muujinaya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka ay heer gabagabaha marsiineyso dib u howlgelinta shirkadii diyaaradaha ee Somali Airlines. Wasiir Maxamed Cabdulaahi Omar maruu maanta telefishinka qaranka kala qaybgalayay barnaamijka kulanka toddobaadka ayuu arrintaasi ka hadlay, waxaana wasiirka uu yidhi:
Soo celinta iyo dib u soo nooleynta diyaarad runtii wax sahlan ma aha, laakiin sanadkan oo kale 2019-ka, sida aad la socotiin, isla xisaabtanka iyo waxyaabaha socdo waxa ugu horeeya la igula xisaabtamaya ayay ka mid tahay Somali Airlines. Taas micnaheedu waxaa weeyaan in ahmiyaddii ay lahayd la siinayo oo aan doonayno inaan dib u soo celino hadduu Ilaahay ka raali noqdo sida ugu degdegsiiya badan. Meel wanaagsan oo inoo mareysa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa diyaaradda Somali Airlines oo duulaysa, inkastoo aan laga yaabo marar horena inaan sidaas oo kale u sheegay, laakiin mar kasta waxaa jira cilado ka hor yimaada. Hadda meeshii ugu wanaagsaneed ayay noo mareysaa insha Allah tacaala. Juhdi intii uu qof gelin karna waan gelinaa, dhinac document ha ahaato iyo dhinac talo intaba ha ahaato iyo dhinac raadin. Marka meel ugu wanaagsan ayay mareysaa, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba ay ka go-an tahay dib u soo celinta Somali Airlines oo juhdi tiro badan iyaga ay geliyaan.
Sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya waxa uu sheegay in dalka laga mamnuucay diyaaradaha Boeing 737 Max kadib shilkii ka dhacay diyaaradda Ethiopian Airlines ee shirkadaas ay soo saartay oo khasaare aada u fara badan uu ka dhashay. Wasiir Omar maruu arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Haddaan u noqdo dhinaca diyaaradda 737 Max waa diyaaradda ugu dambeysay ee shirkadda Boeing ay soo saartay. Maalin dhaweeda Maraykanka antay waxay geeyeen meesha lagu soo saaray diyaaraddaas. Runtii diyaarad ay aada ugu faanaan ayay ahayd oo fuel efficient ah ayay yidhaahdeen, shidaalka ay cunto ka yareed kuwa kale ka dheereysay. Markii dhacay incidentigan xun, shilkan aadka u xumaa marka uu dhacay kadib, waddanka Ethiopia way joojiyeen diyaaradahaas, Turkiga iyagana way joojiyeen. Waa labada wadan ee diyaaradda noocaas ah ee innaga inooga timaada, labadiiba way joojiyeen. Diyaaradda shirkadda Boeing iyadana way hakisay duulimaadyada diyaaradahaas oo idil. Marka hawadeena dusheedana ma maraan, kamana soo degayaan. Marka by default, maadaama laga joojiyey meelihii kale oo idil, maritaankii hawadeena waa ka mamnuuc, soo degitaankuna sidoo kale waa ka mamnuuc. Turkish Airlinesna ma keenayso waddankeena, Ethiopian Airlines ma keenayso, Kenyana ma keenayso, maba haysataba.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdigii uu hogaaminayay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, iyada oo ka hor wafdiga intaan halkaasi kasoo bixin xaflad sagootina loo sameeyey. Waryaheena Nasro Bashiir Cali ayaa warbixinta nooga diyaarisay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo muddo 4 maalina safar shaqo ku joogay magaalada Kismaayo, halkaasoo wadahadallo guul kusoo dhammaaday kula yeeshay madaxda Jubbaland, qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Jubbaland. Wadahadalladaasi ayaa lagu dhameeyey islamarkaana meesha looga saaray madmadowgii iyo tabashooyinkii Jubbaland, taasi oo suurtogelinaysa wada shaqeyn iskaashi ku salaysan oo adeegida shacabka Soomaaliyeed iyo midnimada bulshada, sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Waxaa jiray madmadow inta badan la sheegaya, hadda waxbarashaa laga hadlayey, amni baa laga hadlayaa, wax badan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay tirsanayaan. Waxaan u malaynayaa iscafis guud baa wuxuu ka dhacay Garoowe oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yidhi war hala iscafiyo oo aan tashanno oo gacan geel jira kor looma maydhe hoos aan u maydhno. Waa eray saxa bay ahayd. Tii bay qayb ka tahay gacmihii hoos loo maydhaya ka mid ahayd safarka ra-iisul wasaaraha uu ku yimid halkan iyo wasiiradii ugu muhiimsanaa. Waliba waxaan idiin sheegayaa inta la socota inta badan annagaa dalbannooni wasaaraddaana waxbaa nagala jira, taana waxbaa nagala jira, ha yimaadeen. Si fiicanna wada hadalkayga ugu dhacay, aad baan ugu faraxsannahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdiguu hogaaminaya ayaa munaasabad sagootina loogu sameeyey magaalada Kismaayo, taa oo ay ka qayb galeen madaxda sare ee Jubbaland ee qeybaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda ayaa u mahad celiyey shacabka Jubbaland soo dhaweyntii iyo sida ay ugu soo bandhigeen talooyinkii kadib kulamadii uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa idiin yimid dad idinka idiin shaqeeya oo shaqaale idiina. Waxaan rabaa markaa fikirka ah in loo arko in marti idiin timid, inaad u aragtaan inay idiin yimideen dadkii dowladdiinna idinka idinku matalayay, xaqna aad u leedihiin inay idiin yimaadaan, inaad la xisaabtantaan aad xaq u leedihiin. Intii aan joognay halkan waxaa noo suurto gashay inaan aniga iyo madaxweynuhu yeelanno wadahadal dheer, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo isaga, aniga iyo isaga iyo taliyayaasha ciidamadu ila socday, aniga iyo isaga iyo qayb ka tirsan golihiisa wasiirada iyo golahayga wasiirada. Waxaan ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Waxaa kaloo ii suurto gashay inaan arko salaadiinta, ganacsatada, dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo madaxda reer Jubbaland iyo dad kaloo badan oo ka mida bulshada.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaanay howlaha wanaagsan ay qabatay ee ku aadan horumarka dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Haddii Soomaalida waddo sax ah, hoggaan fiican, isku duubnida ka shaqeeya, cadaalad sameeya la helo, waxaan is leeyahay shacabku maanta wuu bislaaday, way soo kartay dowlad la-aantu waxa ay tahay. Waan idinka mahad celinayaa shaqadaad qabateen.
Ra-iisul wasaare Khayre ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay safarkiisii Kismaayo inuu ahaa mid kusoo dhammaaday miro dhal, sarna u qaadaya wada shaqeynta dowladda dhexe iyo Jubbaland.
Sababta aad u aragtaan mararka qaarkood in la isweydiinayo su'aalo waaweyn, sababta aad u aragtaan in la xisaabtamayo, sababta aad u aragtaan in cid walba oo Soomaaliyeed sidii gabadhii halkaas ka hadlaysay ay rabto in codkeeda la maqlo, waxa ay tahay waxaa soo adkaanaysa dowladnimada, waxaa kor soo kacaya fahamka Soomaalinimada. Si marka dowladnimadeennu ay u xoogaysato, waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo xarigga ama xarkaha dadka isku haya. Kuwaasi waa maxay? Waa inuu jiraa nidaam degsan oo caddaynaya waa maxay dastuurka aan rabnay inaan yeelanno mustaqbalka, waa maxay awood qaybsiga ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waa maxay khayraad qaybsiga ka dhexeeya, waa maxay shaqooyinka ay kala leeyihiin, waa maxay sharciga mustaqbalka doorashooyinka dalka xadidi doona, waa maxay maqaamyada ay kala la yeelanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa intuu ku sugnaa magaalada Kismaayo waxa uu kulamo la yeeshay madaxda sare ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada, kuwa oo dhammaan ka dhageystay talooyin ku saleysnaa horumarinta dalka, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Bakool waxay kula wareegeen tuulooyin maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay xukumayeen ama ay gacanta ku hayeen, sida uu kusoo waramayay waryaheena magaalada Xudur nooga soo warama Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Halkan waa deegaanka ee Lehelay. Saaka waa berigii ayaa ciidanka xoogga dalka waxay dagaal kula galeen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo ahaa mid qaatay saacado ayaa markii dambe ciidamada xoogga dalka waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka ee Lehelay oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaan safarka ku weheliyey mas-uuliyiin sarsare oo durba goobta gaaray. Goobta oo loogu tagay geesiyaal ka adkaaday maleeshiyadii argagixisada Al-Shabaab oo isku dayaysay inay kala wareegaan deegaanada ay howlgallada ay ka samaynayaan. Taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Warsame Maxamed Diiriye ayaa warbaahinta u sheegay sida ay uga guulaysteen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyo waxyaabaha uga qorshaysan deegaanada haatan ay ku dhuumaalaysanayaan.
Nimankii nabadiidka xalay ciidanka soo weeraray, ciidanka oo difaaciisa u yahay ceel la helay hortiisa, marka ayagoo is soo urursaday weerar ku soo qaadeen, si fiican baan iskaga difaacnay. 7 dhaawac way sii jiidanayeen, laakiin waan ka dhigi weynay. Annaga nin baa naga dhintay, wuu shahiiday ninka asaga ah. Goobtan annagaa joogno oo waad aragtaa, ceel la helay gadaal bay naga jirtaa. Dhankan Mooragaabayna ciidan baa naga jiro oo hadda goordhow waxaa weeyo dareen baa noogala sheegay, waa ku soconnaa oo ciidanka intiisa kale xaggu jiraa. Marka annagu haddaan isello waa naqaanaa nimankan si aan oola dagaalanno, waa iska dhicinaa. Laakiin ummadoo dhan waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba nimankan faraha kulul aan ku hayno oo Xudur ay ku hayso inay lagu qabto, inay laiska dhiciyaan nimankan oo loogu tago meesha ay joogaan. Haddana waxaan rabnaa inaan caawa guuro ku samayno, annagaan ka sarrayno, niyad baan u haynaa, xaqudirir baan nahay. Ayagu waa tuugo la soo abaabulay oo kiraystayaal ah, annaga laakiin ciidaanadii iyo calankaanadii taatikana de military baan u nahayba.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta gaartay goobta ayaa bulshada la hadlay isagoona faray inay isdejiyaan.
Dadweynaha way baan insha Allah aan sheegane shacabka an isdejiyaan nimankan adowka kolley ciidamada la dagaalame isan shacabka dagaal marku fadaw, laakiin iyo deegaamadii oo intuu qaabsho iyo intuu deegaansho oo ilaalsadaan hoolajo iyo intuu nidaamsho ilaalsan intaas linku baahanyi barakacna ma jare. Insha Allah wayba rajeynaa in nimankan adowka ciidamada dawladda ku adkaada doonaan, walbadan ku adkaadeen. Haatan aramawaas dawladdu way baan tala jirta inay walbadan ku qabato, tallaabo badan qaado haddii Ilaahay ka tala jirta. Ciidamada wayba faray inay shacabka walaalajo dadkan adowkii isin malmadiidin ciidamo dawladeed atin inay shacabka badbaadaan, dhac la niijeysana, dhibaato la niijeysana, walaala walaay raalajo la suubi shawalaysan difaasan wayba shacabku waay. Ciidamada dawladdu wayba faraane shacabka difaasaysan, shacabka hala ilaaliyo, nidaamka shacabkana hala ilaaliyo, nabadgelyada shacabkana in la ilaaliyo faray ciidamada.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa daafuray tartanka ciyaaraha dugsiyada sare ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Nuur Siciid Taaliil waryaheena ayaa faahfaahinta inoo haya.
Halkani waa xarunta degmada Warta Nabadda, waxaana lagu daafurayaa tartanka dugsiyada sare ee waxbarashada degmada Warta Nabadda. Waxaana maanta daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, si loo dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool degmadan iyo sidoo kale horumarinta isdhexgalka bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhalinyarada ka qaybgalaysa tartankani waxa uu kula dardaarmay inay horumariyaan xirfadooda ku aadan sboortiska, isagoo sidoo kale sheegay in maamul gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo horumarinta sboortiska. Gudoomiyaha sboortiska gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabaro Wiish oo daafurka munaasabadan ka hadlay waxa uu dhiirigeliyey kulamada kala duwan ee lagu horumarinaya dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sboortiska.
Waaxda isboortiga gobolka Banaadir waxay si toosa xiriir ula leedahay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana aad iyo aad ugu shaqeynaa inaan abaabulno tartamada noocan ah. Ee degmada Warta Nabadda ee guddoomiye Seynab ay hogaaminaysana aad ugu mahad celinaynaa agaasinkan iyo maamulka isboortiga.
Dhalinyaradan quruxda badan aa ujeedid, maamulka isboortiga amba bahda isboortiga ee gobolka Banaadir waxay gacanta ku haysaa, mudane guddoomiye, dhammaan dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir 90%.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo daahfuray tartankani waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu mar walba qorsheynaya sidii tababaro iyo dhiirigelin kala duwan loo sii lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo si gaara u tilmaamay in sboortiska uu yahay doorka ugu muhiimsan ee maamulka gobolka Banaadir.
Cayaaraha dugsiyadu ahamiyad gaar ayay noo leeyihin annaga maamulka gobolka haddaan nahay. Ujeeddaduna waxay tahay waa meeshii uu ka soo unkamayey qofku dhallinyarada ah oo uu ku tusi lahaa, lagu tijaabin lahaa xirfaddiisa iyo cayaarihiisa. Intaas waxaa ka soko, isboortigu waa horumarka bulshada, wuxuu qayb ka qaadanayaa horumarka degmada, horumarka caasimadda. Sidoo kale isboortigu waa isdhexgalka bulshada. Bulshaduna mar allaala markay isdhexgasho waxaa imaanayso isjeceyl, waxaa imaanayso inay wadaagaan xirfadahooda, inay isbartaan, taasna ay noo suuro geliso in caasimaddu ay noqoto caasimad aad iyo aad dhallinyaradeeda waxtar u leeyihiin, kana qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada oo mar walba iyagana hormuud u ah howlaha isdhexgalka bulshada, dhallinyarada, isxilqaan, mar walbana diyaar u ah in degmada kaalinta ay ku lahayd gobolka ay ka qaadato.
Nuur Saciid Taaliil, xarunta degmada Warta Nabadda, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay yeesheen kulan looga hadlayay sidii jidgooyooyinka looga sifeyn lahaa wadada xiriirisa Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoo ganacsatada gobolka ay ka cabanayaan jidgooyooyin halkaasi kusoo kordhay. Cabdishakuur Cali Cismaan ayaa warka nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey sidii loo qaadi lahaa jidgooyin maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay waddooyinka xiriiriya degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasi oo keentay inuu hakad galo iyo socodka ganacsiga iyo gaadiidka gobollada waqooyi iyo kuwa bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ay ku garab taagan yihiin mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida sidii markaasi ay gacan ugu geysan lahaayeen in jidgooyinka la qaado.
Ku hadlayaa afka gaadiidleyda ee gobolka Hiiraan, gaadiidka xamuulka qaada gaar ahaan, caqabadii naga haysatay gobolka hareerihiisa ee ahayd jidgooyada ee in badan aan ka cabanaynay waa naga aqbaleen raggii aan kaga soo cabannay, hadday yihiin ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo amniga gobolka iyo guddoomiyaha. Anugu hadalka badin maayo, oodan hor taal raggii daldali lahaay oo naga xaaqi lahaay waa loo helay. Anugu hadalkayga intaasaa kusoo koobaya. Caqabadii na haysatay maalmahana waddaa loo helay, annaguna waddadii sidii aan u mari jirnay in u marno ayaan maxaan ku idhahdaa kusoo koobaya. Waana mahadsan yihiin raggii naga aqbalay.
Jidgooyooyinka waxaa dhigtay dad oo amniga iyo nabadda diidan ayaa dhigtay, oo lida ayaa dhigtay. Wallahi dhibaato badanaan ku qabnay. Gaadiidka lacag oo kororsiimaha oo $150 ayay ka qaadayeen. Horey waxaa naloo qaadan jiray maamulku lacaguu naga qaadan jiray. Lacagtii maamulka lacag ka korreyso jidgooyaha ay dhigteen. Lacag isbaara waa taqaana adiga, ma xadidno. Taas haddii lagaa qaado tu kalaa lagaa qaada. Marka lacag isbaara ma xadidno, laakiin lacagta hadda ugu daranay qaadayeen waa lacag $150 gaadiidleyda ka qaadayeen.
Xeeralaalyaha qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdiqaadir iyo Korneyl Faarax Kuushin, taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ay sharciga horkeeni doonaan kuwa mar walba caadaystay in ay jidgooyinka dhigtaan.
Annagu muddaan indhaha ka qaqabsannay haddaan nahay ciidamada qalabka sida isbaarooyinkaas. Maanta kabacdi waxaan u dul qaadanayna ma leh. Guddoomiyaha gobolka iyo maxkamaddana waxaa laga rabaa inay soo jaraan warqaddii waaranka ahayd.
Taa iyada ah xal waara ayaa dhammaan laisla fahmay ganacsatada iyo maamulkaba, laakiin doorka noogu aadan aan rabno inaan halkan ka sheegnaa waxay tahay in la aqbali karin in wiil 20 jira ama 30 jir ah qori AK-47 inuu soo qaato waddada uu xayiro, dabadeedna dadka ay macluul u dhintaan. Waxaan rabnaa go'aanka laisla wada qaatay ayaa ah in loo dulqaadan karin wax isbaara ah xilligan laga bilaabo, nooc walba iyo shaati walba iyo midab walba ay leeyihiinba oo la dhex dhiga gudaha gobolka Hiiraan.
Lagana aqbali doonin shakhsiga darajadiisa iyo mansabadiisa intay rabtaba hala ekaato.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin laga bilaabo maanta in jidgooyinkaasi ay sii yeelaan gobolka.
Maalintii dhibaatadaanu bilaabatay ilaa hadda waktiga u dhaxeeya oo gaadiidkii u shaqaynayay magaalada Beledweyne soo gelay ilaa heer garaashada madaxa loo geliyo la gaadhsiiyo xisaabta dhanba toogaan ka fiirinayna, odayba toogaan soo kicinayna, nin kastoo akhyaaraba maraan gafuurka u dhawaynayn. War waxa la sheegto jidka waxma qabiyee shacabka dhibaatada ha laga dhaafaan lahayn. War wixii la sheegto annaga haddaan diidno dee meel lagu dacweeyaan leynahay. Garsoor islaamaa jooga, dowlad la xukuntaa joogto, meesha dad lasoo magacaabayaan nahee, annagu kuma nihin dad ama xoogga ku qabsaday meesha ama la doortay ma nihin. War waxa lalagu sheegtee wixii annaga lala raacshay yaan lagu dheelin. Intan mas-uuliyaddeeda aan hayna ha la banneeyo, cid kastoo joogtaa ha bannayso, cid kastoo joogtaa ha bannayso sharci darro meesha ku dhigtay.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Shir looga hadlayay kobaca bangiyada islaamiga iyo doorka bulshada ay ku leeyihiin ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kuliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamiga ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay shirkan oo ujeedkiisa uu ahaa doorka bulshada ee kobaca bangiyada islaamiga ah, waxaana ka qaybgalayaasha oo ka kala socday Jaamacadda Soomaaliya, bangiyada iyo culamaa udiinka ay isla qireen sida loogu baahi qabo dardargelinta howlaha bangiyada islaamiga ah iyo fahamka bulshada ay ka haysato. Axmed Jeylaani Sheekh, hormuudka Kuliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamiga ah, iyo Cabdulaahi Maxamuud Dhagaco, madaxa xiriirka bulshada Jaamacadda Soomaaliya, waxay shirka ka sheegeen inay muhiim tahay in bulshadu faham iyo door weyn ka qaataan kobaca iyo horumarka bangiyada islaamiga ah.
Arrintan qof waliba horta inuu arko qadaaya ku salaysan horumarka bulshada, dacwo ahaan iyo diin ahaan intaba in la ogaado, la horumariyo, qof walba horta inuu naga xambaaro. Sidoo kale in laga yeelo shirarka noocan oo kale ah jaamacaadka kale ama Jaamacadda Soomaaliya, any muasasa, macnaha muasaso kasto in arrinkan oo kale ay qabatay joogtayso.
Culamadu waxaan ka codsanayaa inay waqti badan ay siiyaan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dadka kale ee muslimiinta oo wax Ilaahay loo dhawaayo subxaanahu wa tacaala, ma wax tijaariya ma ahan. Waxaan Ilaahay ka baryanaa subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteen ajirkaas iyo camalkaas uu naga aqbalo.
Culamaa udiinku waxay aaminsan yihiin in ballaarinta howlaha bangiyada islaamiga ah wax badan looga badbaadi karo, ayna qasab tahay in lagu baraarugo isticmaalkooda.
Arrinta muhimka ah ee iyana ma garanaysaa maaragtay yani almasaarif alislaamiya ahamiyadda mujtamaca ay u hayaan xagga khadamaadka ay ku gudan karaan ee wasaa'ilka ah waxaa weeye waa in uu soo saaro, kobciyo dadka xirafiyiinta ah iyo asxaabu sanaacaadka, dadka xirfadda leh iyo asxaabu sanaacaadka, abuuro dugsiyo asxaabulxirafku wax ku bartaan, majaal abuuro dugsiyo dadka sanaacaadka ka shaqeeya ay wax ku bartaan. Waana wax loo baahan yahay in la hayo oo la ilaaliyo weeyaan. Bunuugta islaamiga ama masaarif alislaamiya waxyaabaha runtii oo looga baahan yahay inay maqsuudkooda ama yani waxa la yidhaahdo ee hadafka iyo dadka khadamaadka ay u hayaan, taasoo kale intaa ka mid ah.
Waxay ku guulaysteen masaarifta islaamiga ah dadka ganacsatada ah ee muslimiinta ah inay u helaan siiqooyin xalaal ah oo maalkooda ay ku kobciyaan uunu ku hanaqaado, isku ballaarto, ku bulaalo ayay u heleen. Waana arrin loo baahnaa, hawshii looga baahnaa ee loo aasaasay mid ka mida way ahdaaf bay xaqiijinaysaa. Maalkii si xalaal in loo istimaarsado, nidaamkii rabowga ahaana la fogeeyo.
Daawadayaal, markana wararka dibadda haddii aanu eegno, madaxda dalalka caalamka ayaa intooda badan waxa ay si adag u cambaareeyeen weeraradii lagu qaaday masaajidada muslimiin ay ku cibaadeysanayeen oo ku yaala wadanka New Zealand. Caro xoog leh iyo cambaareen ayaa ka dhalatay weerar nin hubaysan oo ku qaaday laba masjid oo ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, kaas oo lagu dilay ugu yaraan 49 qof, iyadoo weerarkan argagax iyo caro lama filaan ah uu ka abuuray dunida. Madax fara badan oo caalam ka tirsan ayaa si kulul uga hadla weerarkan, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Trump Uusan weli ka hadlin. Waa ay caddahay in tani lagu qeexi karo oo keliya weerar argagixiso, waxaa sidaasi tiri ra-iisul wasaaraha New Zealand oo ku qeexday mid ka mid a maalmihii ugu madoobaa ee dalka soo mara. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa yiri weerarkan ama cadaawadda ku wajahan muslimiinta ee dunida ay daawanaysay muddo ama mararka qaar ay dhiirigelinaysay waxay dhaaftay xuduuddii dhibaataynta shaqsi, waxayna gaartay heer dilwadareed, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Waxaa kaloo hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha Turkiga, haddii aan la qaadin tallaabooyin deg deg ah waxaa middaa xigi doonaa musiibo kale. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna yidhi weerar ka dhana dad si nabdoon isugu yimid in ay tukadaan waa naxdin ay ku dheehan tahay xaasidnimo iyo wuxuushnimo. Waxaan rajaynaynaa in kuwa ku lugta leh ay maraan ciqaab adag, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Golaha Midowda Yurub, ra-iisul wasaaraha Britain, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha Spain ayaa sheegay in dadkaasi muslimiinta ah ee eheladooda halkaas ay ku wax noqdeen ay la qaybsanayaan murugada, waxaanay si cad u cambaareen weerarkaasi oo ay ku tilmaameen mid wuxuushnimo iyo argagixisnimo ka tarjumaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Malaysia ayaa iyaduna waxay cambaareysay weerarkaasi, iyadoo sheegtay in laba muwaadin ay halkaasi kaga dhaawacmeen. Hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba daawadayaal, tani kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.